Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa lagu dhaliilayaa inay xeer jebin samaysay maanta, kaasi oo ah xeerka golayaasha deegaanka iyo ismaamulka magaalooyinka oo ay jebisay xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Qoraal ay soo saareen maanta ayay ku sheegeen inay diideen ama ka hor yimaadeen oo aanu sharci ahayn kalfadhigii golaha deegaanka Gabiley ay ku doorteen maayirka cusub. Qoraalka ayay wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ku sheegeen inaanu badhasaabka gobolku joogin, islamarkaana kalfadhigaasi uu sharci darro yahay. Balse garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ka mid ah qaryaqaanada Somaliland waxa uu ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland durba ay faragelin ku bilowday golayaasha deegaanka. Waxa uu sheegay inay ka tallaabsatay xeerka ismaamulka dowladaha hoose ee gobolada Somaliland. Garyaqaanka oo bartiisa Facebook soo dhigay qoraal waxa uu ku sheegay qodobadan hoos ku xusan in ay codsan karaan golayaasha deegaanka kalfadhiyada la furayo. Waxa uu tilmaamay in fadhi caadiya ay samaysan karaan ama ay codsan karaan duqa caasimadda, codsi qaraal oo ay soo gudbiyaan xubnaha golaha deegaanka oo saddex meelood oo hal meel ah, iyo codsi ka yimaada wasiirka arrimaha gudaha, kaasi oo xilka laga qaadi karo. Kalfadhiga maanta ayuu sheegay inuu codsaday duqa magaalada Gabiley, balse waxa uu meesha ka saaray in badha saabka uu ka maqan yahay, islamarkaana xukuumaddu daliishatay aanu ahayn wax rasmiya oo xeerkaasi uu dhigayo. Garyaqaanku waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ka joogsato sharci jebintaasi ay sameynayso, isagoo xukuumadda weydiiyey halka xeerkaasi ay ka marayso, maadaama ay sheegtay inaanay ogolayn islamarkaana raalli ka ahayn oo uu sharci daro yahay maayarka cusub ee loo doortay degmada Gabiley. Garyaqaanka qoraalkiisa waxa uu ku sheegay inaanay xukuumadda cusub ay ku dhaqanto wixii ay xukuumaddii hore shalay ku dhaliili jirtay, islamarkaana sharciga ay dhowrto. Ma aha markii ugu horreysay ee garyaqaankaasi uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay sharci jebin samayso tan iyo intii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilka uu la wareegay, balse waxaa jiray xeerar hore oo uu ku eedeeyey garyaqaanku in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay baalmareen. Golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ayaa saaka doortay maayir cusub, kaasi oo ay kalfadhi caadiya, kaasi oo uu soo codsaday maayirkii hore Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xilkaasi uu ku baneeyey, islamarkaana golahu uu doortay xildhibaan Axmed Ciisood Axmed, kaasi oo maayirka cusub. Balse wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka ayaa ka hor yimid oo ku tilmaamay sharci darro. Waxaase xusud mudan in xeerka uu sheegayo in golaha deegaanku uu qabsan karo kalfadhi, kaasi oo uu maayirku ku banaynayo.